Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoo leh, insha Allah waxaan idiin wadaa maanta, haddii Ilaah yiraahdo, oo rabaa inaan idinla share gareeyo sida kheyrta usoo basay cashadii caawa. Cashadaasoo ah casho aada u fudud, aan waxna ku fadhinin, insha Allah. Haddii bal dhoo lacag horta malaha waaba zeroba, yani wax badan kuma fadhiso. Marka cashada maxay tahay? Waa tanaa. Horta qofba wuxuu ku cunayo ku cunayaaye. Waa fuulkan, maasha Allah. Aloora fuulkan see u sameeyey? Marka dukaanka maan kasoo gaday asagoo ku jira qasac oo korsanfaanta lagu daray oo gelatin lala dhigay oo yani maxay to 2 yani sano meesha ku miriray? Maya. Seen u sameeyey? Marka waxaan u sameeyey sidaan, insha Allah. Xalay markaan sii seexanayaan koob, maxay ta, 2 koob biyo ay waxaan isla dhigay iyo nus koob aday camal oo xoogaa karoon oo digir ah. Waa iska seexday. Maanta mar aan duurka ay tahay hal mar waxaan ka bedelay, maxay ta, biyaha. Kadib waa kanaan ku caawa maqribkii hadeertaan waxaan soo qaatay baashii, aan fiiriyey, dhac, waa fiiriyey, waa kala dilaacaysaa. Waxaan soo qaadanaya galaaskii lagu shiidayay. Marka galaaska markaan soo qaatay, galaaskan ku shubay oo koob nus koob biyo ay igu jiraan oo nadiif ah. Dhac, waa ku shubaya. Markaan ku shubay, waxaan soo qaadanayaa gacantii aan ku shiidi lahay, insha Allah, oo electric ahayd. Waa kanaa. Marka waa shiidaya. Allora, maxay isdhaamaan marka labada, yacni oo labada fuul, fuulkan ani aan diyaarinayo iyo fuulka caadiga ah? Kolley waxay isdhaamaan, maxay toole, ani xaggayga markay tahay, kan waxaan ka sameeya aqaanaa, kan suuyaha aqaana, kan waa made in Kheyrto, yacni kaas, laakiin ma aqaana saan u noqday. Marka insha Allah, marka hadeertaan waa dalacayna haddii Ilaah yiraahdo. Marka kaas kaleetaan ku wuri ma aqaana qasaca meeqa jeer inta dhacay yaa laga bedelay warqadda, yani meequu meesha ku jiray, muxuu yahay, ma aqaano. Meesha waxaan ku haystaa saliid iyo laba xabo zamalzaan oo yaanyo ah, digirtii, kamsar, tuun, sinjibiil, barbarooni, maraq digaag iyo basal. Intaasaan ku haystaa. Intaasoo shay u baahanahay. Waxaan saaray maqlihii ama badeelihii dabka. Waxaan ku darayaa kas yaroo saliid ah, insha Allah. Ka saliida markaan ku daray, hadeertaan waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, maxay basashii iyo barbaroonigan ku darayna, haddii Ilaah yiraahdo. Waa kanaa basashii, barbarooniga iyo wixii dhanaan ku darnay. Dhac, waa qasayaa. Marka maadaama hal mar aan isdhexgelin karin, haddaan hal mar isdhexgeliyo, yacni aan isku qasa, aysan ku filnayn inay carafto, yacni saliiduna aysan ku wada filnayn inay shiisho ama caraftaan u yeesho, meeshan aysan biyo ku jirin, wax yar oo huuritaan aan sameynayaa. 2 daqiiqaan huurinaya marka, haddii Alla yidhaahdo. Marka hadda Qasa kadib, insha Allah, 2 daqiiqaan huurinayaa oo aan daboolka dhag kab ku siinayaa. Kana ujeedaan, dhac, daboolkan dhakab ku siiyey. Isla markaa waa soo noqonaa 2 daqiiq kadib. Waa kana, waa soo noqday, waa ka qaaday, yacni waa kana. Haddana waa qasayaa. Haddaba kamsartii iyo maraq digaagii jabka ah ayaan baabi'inayaa. Markaan baabi'iyo oon isku waxeeyo, waxaan ku dari doonaa markaan intaas si fiican u qasan, insha Allah, labada xaboo zamalzaanta ah. Yaanyada freshka ah aada ugu macaaneyd, laakiin macal asaf ma ii oolin. Yani waxaa la dhahaa markaa camal bisha, yani dhamaadkeeda 25-ka bisha, waxaa haysa kariyaa dhahano, waxaa haysa kari. Guriga waa la istaagaa, talaagada xagga xaggaa la fiiriyaa. Maxaa haysaa adi horta? Sidaadaba waxaa haysaa wax laga dhigaa. Habeen hore cambuulo beri digiri beriisa sameysa, habeenka xogay waxaa ka horreey waxaa sameysa cambuulo galeey. Caawa cashada maxaa sameynaysaa? Yacni qasamiya inaa jeeni ari soo bixisid iyo maxay toole iyo bowdo iyo adduunyo inaa soo bixiso? No. Waa dabool digsigii, wax yaraan sugaya, 4 daqiiq, 5 daqiiqo kadib waa kusoo noqday. Dhac dhac dhac, waa kana asagoo qiiq bixinaya iyo caaraaf kamsartii, basashii, wixii oo dhan aan ku uri kaal iska aragaan ku dhahay oo isku dallacmeen aan ku uri. Intii adi aad qasi karto oo jajabin karto, yacni yaanyada isku day inaad jajabiso, inkastoo aad ba muhiim u yahay inaad si u jajabiso. Kadibna waxaan sameynaya, insha Allah, waxaan soo qaadanayaa digirtii aan shiiday ee aan la dhigtay bijiyaha ahayd. Yani dad marka sida bijiyaha loo sameeya camal waa digirtii aan soo qaadanaya, insha Allah, oo freshka ahayd. Markaan aan hadda ku dhameeya qasitaanka, insha Allah, digirtaan shab ku siinayaa. Inta soo fuqaysa, soo fuqaysa, inta kale biyaan ku dhaqi doonaa hadhowti. Dhac, intaana si fiican ugu qasayaa. Marka si fiicanaan ugu qasayaa, ugu dhex gelinayaa. Qasab ma aha inaa yacni aa mar walba yacni dukaanka taagnaatid. Qasab ma aha inaa mar walba yacni aad wixii yacni weyn aad sameysid. Waxaa jira waxyaaba yar oo haddaad yacni fantasiye iyo amoore ku samayso, yacni jacayl iyo rabitaan iyo kalsooni aad ku samayso, jikadaada inta dhex istaagto adigoo weliba xataa wax badan oolin, yaa wax kasoo saari kartaa. Marka insha Allah saasaan ku wadayna, haddii Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaanba weli. Markaan waxaan kusoo dhaqay biyo caagi oo dhalada, yacni oo aan geeda aan ku jiidnay galaaskii, biyihii aan ku shubay.
Waa qasayaa, dabkaan u gaabinayaa. Dabkaan u gaabiyana daboolaan dhab ku siinaya, waa isaga tegayaa. Adigu 10 daqiiqa camalaan ka maqnaanaya haddii Ilaah yiraahdo, 10 daqiiqa camal ama ka yar badi. Inta ma xasuusto horta, yani real intay ahayd saxda, laakiin kolley un wax yaray ahayd. Intaan dana kasoo obsanaya, weel kasoo dhaqaayaan soo noqday yar. Marka insha Allah daboolka hadda dhab ku siinaynaa. Markaa si fiican isugu qasay oo caraftii, kamsartii, sanjabiishii, wixii dhan ay lafaha ka galeen, dabool dhab kusii, waa ka tegay. Hadda waxaan kusoo noqonayaa marka haddii Ilaah yiraahdo dhowr daqiiqa kadib, 10-ka daqiiqa camalaan sheegayay, isagoo saa noqday oo maxay ahayd gursaday biyihii hoosta dhan, yani ma jirta, laakiin digsi kuma dhegana badan, digsi igama yani badeelaha kuma dhegin salkiisa, maxaa yeelay dabka aada u yar. Hadda intaanu biyaa marka kuma filnayn, yani inaan digirtaan isa kariyo waayo badanka digirta horta karis maba doonto, laakiin haddana aniga iguma filna. Waxaan rabaa inaan si fiican u kariyo. Biyaan qaadanaya, beerkaan u gelinaya, dhac, waa qasaya hankuura, haddana daboolkaan dhag kab ku siinaya, waa ka tegayaa. Markaan waxaan ka maqnaanayaa 15 daqiiqa ka badan insha Allah aan ka maqnaanayaa. Maxaan ku cuni karnaa waay markaan diyaarino? Yacni kuma qasbani inaan rooti keliya ku cuno, kuma qasbani mufo keliya, kuma qasbani inaan ku cuno maxay hata sabaayad keliya. Yacni waxaan ku cuni karaa xataa bariis yar oo cad oo koob ah oo furfur inta gelisid yaa saaratid saxanka, aa dhex bartan ka saari kartaa asagana. Maxaa ku cuni kartaa? Wax walba oo iidaan ama goosaar kuu noqon kara aa ku cuni kartaa. Aniga kulley aniga bariisan aad ugu jeclaan lahay, laakiin caawa insha Allah rooti waayo. Marka rootigaas oo ah rooti talaagada ku jiray oo hore u samaystay, saanuu noqday. Markaan soo guray, kis yaroo saliid ah oo olive oil ah iyo labada xabo qajiga ah oo qajaarka kugu dhex radsanayo, yacni basbaaska ah, soo qaadaan ku dhahay, saxankaaga soo guraan ku uri. Maasha Allah, maxaan ku cunaa haddaba? Talaagada soo baarbaar bal wuxuu ku jira insha Allah. Talaagada laba xabo rooti oo kala jaan ah aan kasoo helay. Labada xabo rooti soo kululeyso, soo dhiga ahaa. Maasha Allah, maahino yacni maasha Allah, maasha Allah. Ilaa odana sii noo saaid inta haysana sii. Haddaad ka heshay walaal like dheh, haddaad ka heshay share dheh, haddaad ka heshayna subscribe my channel si aad u ogaato wax walba oon soo geliya haddii Alla idmo. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.